Bini aadan haddaanana baayastayaal ayaan ahnaa, because hadda imagine Ra-iisul Wasaare Xamse hadduu naag uu ahaan lahaa, naag hadday ahaan lahayd, ka waran ade ya? Ama qofka ku dhegdhegayo gacanta hoosta kasoo gelinayo uu nin uu ahaan lahaa, ya ciidan markaas securityga la socdaa ninka tay qabtaanay riixi lahaayeen, ma fahamta? Ama naagta way xanaaqi lahayd. Laakiin Ra-iisul Wasaare Xamse waa nin. Naagta waxaan sameynaysana waxaan oo kalena waa naag, ma fahmint? Taasoo kale waa harassment. Ani ahaanteeda harassment ila tahay. Ani I don't believe naagna in la harass gareeyo. Nimanka qaarna they go through harassment through naagta. Naagaha qaar nimanka way harass gareeyaan. Ninka hadday rabaan ninkaas kama harayaan ninkan uusan rabin, ma fahamtid? Sida anaga u qaylinayno isla markii aan, ma garanaysaa, aan u qaylinayno, nimanka uma qayliyaan. Nimanka way aamusayaan. Waxay isku xataa ninka hadduusa ku rabin, he will try his best inuu mataqaanaa uu ka fogaado ama waxyaalo oo mataqaanaa hadallo fiican uu kula hadlo. Laakiin anaga haddaa naaganana waa xanaaqaynaa, ma fahante? Beena ma ahan. So marka naagaha Soomaaliya jooga waa male centered. Nin markay arkaan, wasiir markay arkaan, nin businessman markay arkaan, nin wax leh, nin dabaq weyn leh markay arkaan, naagtii ma ahan. Xataa hadday kula socotay oo saaxiibta ay tahay, switch ay noqonay ma she will switch from naagti fiicneed oo iska kaa gadayso, balaayo iskaga kaa dhigaysa, iyo waxay isku bedelaysaa male centered. Hadday wax ay wadato intay balaayo isku dhuujiso ee gadaal ku xirto ee saxaabad ku taagaysa saas, ebo macan ay arag, like, see me, I mean, waa joogaa aniga waaye, ma ii jeedid miya? Naagaha qaar Soomaaliya joogo, naagaha qaar Soomaaliya, aniga indhahayga waxaa kusoo arkay wiilaa la fadhiyay, meelaa fadhinay. Okay, naagta maba iiga shakin kartaba, ma fahmaysaa? She came, anigay xabadka iga garaacday, bashdhee bashdhee bashdhee, like dhaqan xumo oo waxay garanayaan oo bahdil ah, ma fahmaysaa? Like dadka way u jaakiraan, ma fahmaysaa? Dadka Soomaaliya jooga, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga naagaha qaar wallahi ma marka qaar aa ku dhahay, waxaa kuu fiican inaadan banaag ama saaxiib oo dhan inaadan lahayn. Keligii socod maa la dhihi jira mase keligii dul inaad noqotid, wax ka fiican ma jirto, because waxay u maleeyaan when you go meelaha qaar inaad adiga wax walba ka qaadanaysid, ma garanaysa, every opportunity inaad adiga ka ma garanaysa horumaraysid. Balaayo ayaga dhan, like they have this parasite in their, ma garanaysaa, brainkooda balaaya ku dhex jirto oo mataqaanaa oo wax kale ah, ma fahmaysaa? So marka naagaha waddanka jooga, some of them are disgusting. Waa niman naago male centered ah, waa naago aan weji lahayn, waa naago qiimahooda naagnimada dhulka ku garaacaya weeyaan, waa naago hadhowne wax ay ka faa'iidayaan oo gaarna aysan jirin. Disgusting, absolutely disgusting. Nin hadduu ahaan lahaa Ra-iisul Wasaare Xamse, ya hadday naag uu ahaan lahaayaan ka wadaa, naagtaas taariikh bay dhigi lahayd wasiiradda ah. Kababa soo qaad bina anigaba wasiiradda ahayba.